Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa degmada Ceel Afweyn meel kaga beegan dhanka galbeed 7 kilomitir waxaa halkaasi kaga hortagay kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, ururo ka jira degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba maamulka degmadaasi Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu dambeynna waxaa wafdigan uu horkacayay maareeyuhu loo soo gelbiyey dhinacayo gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay soo dhoweynta kadib xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn.
Maxamuud Raage Ibraahim oo hordhac waa wafdi qaran oo ka socda u socda sanad guurada kasoo wareegtay 28-ka sannadood 18 May oo lagu qaban doono gobolka si ballaaran loo wajahay. Waxaan halkan maray kaagaga warramaynaa in degmada Ceelafweyn ay diyaar u tahay. Muddadii ugu dambeysay ilaa 7 maalmoodba ay ku jirtay howlgal ballaaran oo ay ugu diyaar garoobayso gebi ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa maalintaas iman ay 18-ka May oo ahayd maalin qaran. Waxaan ku soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Welcome, gacmo furan kusoo dhawow degmada Ceelafweyn. Degmadu waa degmadaadii, wuxuuna hordhac u yahay wafdi ballaaran oo u socota howlaha 18 Mayga oo maxaan ku dhahay degmada Ceelafweyn iyo gobolkaba. Waxaan leenahay Maxamuud, soo dhowow mar labaad iyo saddexaad. Hawshii degmaduna waa diyaar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu kaalmaha hore geli doono.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo ka mid noqon doona wafdiga ka qaybgeli doona xuska sanad guurada 18-ka Mey ee fooda nagu soo haysa.
Samayseen waxaynu u soconnaa gobolkii Sanaag inaynu nimaadno oo aynu u dabaaldegno maalinta qarannimada Somaliland 18 May. Wafdiga culayskiisa wuu soo socdaa, wuxuu ku soo socdaa muxuu ahaa Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Waa wafdi wasiiro badan ka kooban. Anigu waxaan usoo hormaray un agab yaroo aan siday iyo inaan qabanqaabada sii diyaariyo labada magaalaba si ay noogu dhacdo 18 May sidaynu doonayno. Waa maalin qiimo badan, maalin qof shaksi iyo laba toon ay mugdi gelin karaan ma ahan. Waa maalin aynu ku gaadhnay nabadda aynu maanta ku naaloonayno iyo nolosha aynu ku noolnahay. Intaa uun baan idin oran lahaa. Aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaya ururka dhalinyarada isdhexgalka aynu berigii samaynay markaynu nabadda aynu taabo gelinaynay ama dhidibada u aasaynay oo lilahi xamdi waxaa muuqata inay nabaddii taabo.
Axmed Maxamed Cilmiyan, Cable TV, Ceelafweyn.